Hee, abdi xaarduufla libin xino ha ka yaabin abti intaan noolahay.
Anaguna hoos fadhiyaa inu hooyadii wasimina dawa muyada waxna siiya, waan gaajoonayaa. Hooyadaadii gaajada dishay wasde eeyay dhalay.
Maxaa siin lahayd adigu? Maxaa siin lahayd inaad maxaa siin koob biyo?
Shanta boqol boqolka shilin Somaliland baana siiyeen, maxaa laga wax kale? Hooyadaa iyo gaajadii kudibatada wasde eeyay dhalay.
Waxa weeye maanta waa baaruud baa la siinaya saakaba waxase maanta doorki waxase bal xaggan reer Yuusufkii waxa u doontay inay wax siiyaano reer Yuusufkina dee baaruudda afka ka geliyeen.
Halkana baaruudin baa kaga soo horeysa. Wallaahi shil midhi hadday tahayna baaruud baan futada ka gelinaya anigu. Xaggaa kalena rasaas baan futada kaga dhacay.
Beeldaaji soo dhawaada, hadla bal warka keena, warka keena. Waxa weeyaan meel xasaasiya ayay wax marayaan. Dagaalkiina hadduu intan hordhici beri kolley dagaal culus oo laisku arkaa waa dhacayaa. Bal ku soco inaa warkaysimay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan tolka iyo asxaabta halkan joogta waa salaamayaa. Habeen wacan oo wanaagsan, jimco wanaagsan. Orniya waxa loo baahan yahay midnimo iyo ma garanaysaa hadeer duulimaad fara badan baa inagu socda oo dhinac walba leh. Marka dagaalka hadda ka dhacay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee nimanka Dhulbahante iyo nimanka reerihiisu dhex maray waa barbilow cusub oo nimankaasi rabaan in halka furmo cusub ka furaan. Waxaa loo baahan yahay halkaa in ma garanaysaa gurmadka wixii rag tegaya iyo wixii dhaqaale lagu bixin karo in ma garanaysaa loo midoobo. Habar Jeclan ama bari ha joogto ama galbeed ha joogto, Habar Jecelna waa miduun. Mar walna in laga shaqeeyo midnimada Habar Jecelna waa aana haddii galbeed wax ka dhacana mar walna laga shaqeeyo midnimada Habar Jeclo iyo duulimaanka lagu soo duulay ee deegaankooda iyo dhulkooda iyo ma garanaysaa naftooda duulaan lagu yahay. Marka raggaasi waa tashadeen. Habar Jecloy talo ayaa inoo taalla iyo inaan deegaankeena difaacano, iskana garanno dabinadaas iyo shaqoolada laynoo dhigayo, indhaheenana ay furnaadaan, xaaladuhu siday u socdaan iyo siday wax isku bedelayaanna aynu la soconno, aynaan noqonin dad ma garanaysaa meelo kale ku mashquulsan, laakiin ilaashada naftooda, deegaankooda, sharafkooda iyo cirdigoodaba ilaashada. Dee golaa waa iskaga soo dhex dhacawne. Waa idi salaamaya, waan idi salaamaya.
Inaan waxa weeyaan loo biqi maayo tan. Ninkii ka talin jiray baa ka talinaya. Derbalaale waan talin jiray, door kala haray baa ku leeyahay. Ee derbi isaa marka hay sida caadiga waxaan owl baanay addoommahayga ahayn. Maanta laga bilaabana inaan maanta soo dab jaro oo magacooda iyo muuqooda baan ka tirtiro eriyada bariga ilaa Laascaanood waa laga maarmaan. Marka abta hay biqina, hay biqina, ku socda hawsha, ku socda Bakhaalid iyo Maxamed ku socda.
Horta aad bay nii salaameen saxaabta barkaatu. Niyo ma dhaweyd baa anugu dadka soo galay wararkuma hadda malqaya wax cusba ma hayaa ma jiraan. De kulli xilligana waxay noqotay iska habeen. Dee moogta wadankii baan wacay moogta dee xilli telefoon dhacayaan iyo wax dee xilli habeen noqotay. Wax cusub ma hayo baan dhegeysanayaa muudaan gelayaa.
Saaq midow balaar anaa ruqaansanayna anaa hadlaya waxaan yara cunayay. Balaar saaxib.
Ku soco.
Niyow, waxaa u sheegayaa nimanka reer Somaliland meesha saaranow. War qarankan 33 sannadood aan dhisaynay miyaa maanta faraha lagu soo taagtaagay oo afka lagu soo kala qaadayaa? Caqlan wa sharcan wax la aqbali karaya maa. Inagoo dowlad ahaynoo waxaan ku uri tii geeska Afrika ugu xoog weyn xoog nagu soo doonatay ayaan qalbada cad u jibin si fiican u ruqaansanay. Ma maanta oo 2024 la marayo 30,000 ciidan ka badan aad haysato, dhaqaale haysato, miisaaniyad haysato, wax walba haysato, ayaa afka lagugu soo kala qaadaya, lagu doonaya lagaa sheekeeyo la waa halkan bay ka dhacay, halkan bay ka dhacday. Adeer, beenta baraha bulshada la duulinayo fahma. Dowladdeenu way soconaysaa. Ninka ku neceb iyo ninka ku jecelna kala garo, dadkiisa kaa dhex jirin. Caqligu ha shaqeeyo. Waxa weeyaan waxaa la diidayaa 100-ka sane soo socota inanta reer shaqsaqa inay kafteen baa la rabaa.
Inan yaroo gumeeda oo Amxaar cagaha u masaajeynaya oo xero qaxoonta Kenya ku jira ayaa kusoo caayo halkaa cararara, halkan bay ka dhacday, sidan baa la yidhi wabaa. Kenyaatiga ku hoos jira kama hadli karo, Itoobiyaanku cagaha u masaajeynayo suuliga biyaha u dhigay kama hadli karo. Somaliland baa afka soo kala taagaya. War maxay Somaliland kaa gala? Maa degtaa dalkaagiiba madaa leh? Marka dadkeenu waa inay wax fahmaan weyaan. Adeer, qarankan haddaan isgarab taagin, dowladdaadii dadkaaga haddaan isgarab taagin, dad waxa adu aad tahay haddii aanad ku faanin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, condom condom dhalay oo ina gumeedaad noqonaysaa. Habar Jeclaa san tidhi, Habar Awal baa san tidhi, kuwan kalaa san yidhi, halkan bay ka dhacday. Adeer, cidi kuma kala jeclaa. Adeer, Isaaq idoor idoor baad u tahay. Jifada doonto fuul, meesha doonto sheego, waxaad u tahay idoor. Dadkaaga isgarab taag, ciidankaaga isgarab taag. Waxaad sharaf ku leedahay dalkaaga iyo deegaankaaga inuu dhisnaado oo jiro oo Somaliland taagnaato, calankaaga babadaa sharaf ku leedahay. Shanta Soomaaliyeedna saasaad sharaf iyo karaamo dhexdeeda kula yeelanaysaa. Inan yaroo qeyrkaa ah oo 9 bilood ku dhashay oo xaar xaar dhalaya ayaabaad hadalkii uu ku yidhi ayaad qaadanaysaa, baa faafinaysaa. Ma mikrofon baad u tahay? Ma 10 bilood buu ku dhashay? Mukaa laandheeraysan yahay? Mukaa caqli badan yahay? Mukaa maal badan yahay? Waxaan ku leeyahay raganimadaada iyo xiniyaaga fuul, tolkaa isgarab taag. Nin tolkii ka carara oo tanaado lawa, adeer, who cares? Ayaad u cararaysaa. Saasuu u foorarinayaa markuu ninka kala arko. Markuu nin inaadeerkii arkana uu soo baxbaxsanaya, xiniyuu yeelanaya. Nacallaa nacaladii ku dhashay ina gumad ina gumad dhalay. Dadka kalena hush iskama odhan karo, su'aal kuma celin karo, iskama celin karo, ma baani karo. Markuu nin inaadeerkii arko ayuu muruqyo aanu lahayn la soo baxaya. Waryaa, sideedda reer Sheekh Isxaaq waa hooye aabbaa wada dhalay, waa isku mid, hal meelay degan yihiin, deegaankoodii dalkoodiiba haystaan. Miyaad aragtay Jabuuti oo laisku haysto? Miyaad aragtay Jigjiga oo laisku haysto? Miyaad aragtay Gaarisa iyo Kenya oo laisku haysto? Ma jirto. Soomaaliyey, Soomaaliyey, calanka buluug waa been, wax ka jira mala. Soomaalinimada adiga lagugu beerlaxawsanayo, la doonayo ina dalkaaga iyo deegaankaaga lagu dumiya u haysataa runood aaminsan tahay. Adeer, aid power fucking gangs, nin reer Sheekh Isxaaqa oo dhashay esanama oo Somalilandara oo Ilaahay ka taxadiro halkaa taagan baan ahay. Rabbi iyo rag iyo rugna le ka halkaa is soo taagana qalbadaan jibinayaa, wax aan xiirinayaan san jirin, nuurkaa iyo indhaha laga goosanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maamahaba ahayd nin tolkii ka carara oo tanaada, adeer lawaa. Weligaaba huwan iyo qashaabiir iyo ururus iyo kacinas wasno iyo fur iyo sac iyo balaayo iyo jin u niiki oo u daba carar. Qaar baa imka laga dagaal baa la qaadaya, way cabaadayaan. Oo maxaad u cabaadaya doonaysaa? Dalkaaga iyo dowladdaada ku maamusha, go'aankay go'aamisaad qaadanaysaa, wixii ay go'aamisan sax iyo khalad ba inaad ku daba feshaad xaq u leedahay. Sababto ah muwaadin baa tahay. Muwaadinku dowladdiisa iyo wasiiradiisa iyo madaxdiisa wixii ay u go'aamiyaan inuu aqbalo xaq u leeyahay. Markii sida saxdaa loo fikirayo, inaan cid gardaraysano, cid gibir ula tagna ma rabno, laakiin dalkaaga dee inaad difaacata xaq baad u leedahay. Maanta ma degaan ay leeyihin baynu haysanaa, adeer? Kala dambayn ma laha, isma maqlayaan, waxaan kurdada is dhegeysanaya maaha, waxay u dagaalamayaan, waxay doonayaan ma kala garanaysid. Haddaad tiraa garnaqsan, ma garnaqsanayaan. Haddana wuxuu ku leeyahay Soomaaliyey, ummadda Soomaaliyeed baynu nahay. Hooyadaa annagaa hoosnay Soomaalinimadaad ku beerlaxawsanaysa iyo beenta aad duulinayso. Adeer, anigu Isaaq baanu nay, Somalilander baanu nay, aid power baanu nay. Shada faga nacalad baa adiyo hooyadaaba ku taallay. Qalbadaanan idin jibinayaa, meeshaan idinka dhex arkayana waa gubaya. Adeer, weligeedii allaheedna inaan gumeed mataqaanaa faqashtu dhasho gaajo ah oo leexda lama waayi jirin oo idhaa anigu waxaan ahay ree hebel. Dawarsade waa dawarsade, adeer. Halkay labada yuuriya, halka yuura lagu siiyaad ayaad wax u aragtaa, laakiin sharafta iyo karaamada dalkaaga iyo dadkaaga lagu xadgudbiyo, nasabcayga lagugu samaynayo kuma muuqato. Waana ku arkaynaa, dadkana waa kaa dhex saaraynaa, tooshna waa kugu shidanaa. Diin warabka kabaca waar dadkaa kale doonayna hadlaan si waan fadhiyaa inaad waan ku soo follow gareeyey, WhatsAppkan waa kuu soo reebaya inaad qalbadiinu jibina waxaan aragno. Nacalad baa hooyadood 9 jeer ku taalee.
Waxa weeyaan innagaa u miyir qabnana calaabud waxaan wada hurdaa ee magacii iyo muuqii awoogeen sharafta lahaa ee hulbeydka ee Sheekh Isxaaq lahaan jiray aasay ee godka madow ku riday ee maanta 2023 iyo 2024 harti baa nahay ku dhawaaqay ka hor sijiyadda aabbaha was imaalaawo imaalaawo dhalay. War waxaa noloshii ka dhacay aganeew ina gumeed ina gumeed dhalay. Isagoo ehlbeyd dhalay buu xaarduuf la sheegtay. Marka hor in la deldelo katiinad la sulaaba ahayd. Ha, War wayna goon, Ilaahay noo sahlo, Ilaahay noo sahlo. Waxa weeyaan wax Isaaq laguma aqoon. Ha waxba in wax aan sidin malaa irbad kale ku jirta ama dhinacaadiisa biyihiisa oo meel kale leexsana ayaa Isaaqa kusoo batay. Waxa weeyaan maanta Isaaqaa la badbaadiyey. Dhalinyaradii reer Sheekh Saaqdayna xalaash ahayn, magacyadaniina berida soo dira, aan reerka badbaadino, aan kala mirno. Waxaan wixii Yusra Harti noqdana waynu ka saarnaa meesha, wixii Daarood noqdana waa ka saaranaa. Dee Isaaqi xalaashaaba waa kala miiraya walaal. Eeg, Isaaqi waa la kala saarnaya maanta, wixii Daarood iyo wixii Isaaqa waa kala garan lahanay. Waa dawaqnay walaal, waa dawaqsanahay annagu, waa dawaqsanahay. Magacana been kuu sheegi maayo, wax Daarood iyo wax Isaaqa kala garan maayo maanta anugu. Ha hala kaco, hala kaco. Waxa weeyaan qoom dhan oo wada waalan lama aragay, ha ku dayana dadka waalana wada xanuunsanaya ee la iibsaday, Ibliisku iibsaday, ee Xarduuf la iibsaday, ee la gatay, ee Isaaqnimadii ka baxay. Adeer, hal loo gurmado, ha loo gurmado. Ha qof kasta ururka aan sameynay midnimada reer Sheekh Saaka soo qayb gala, magacaaga saddexnay, nambarkaaga WhatsApp ka soo dira. Habar Jeclina cibaadaysatay, gujiskii baddan uga dhiganaya gebiga Daarood, anaa wasaya Daarood igu hadlaya. Ha waxa weeyaan idinku siidhiga iyo durbaanku iqraaca bis siidhigayahaya. Ha rasaastu markay iga go'do sida loo ridana waa Ilaahay waa baray, taratay baan ka dhiga nixii nin nastana meyi, maadaama aniga Habar Xabushay dhashay, Habar Xabushay dhashay aniga daboogti, Habar Xabushna Etoobiyaanad bay ahayd. Waxaan ku idhi bir laba bir lab bow anuu dadka baqanaya dabada goojinaya Daaroodka hoos galgalanaya meyi de walaal, sida caadiga. Nacalaasiilka hooyadaa ku yaa anigii Daaroodii hoos dhalfadii Daaroodka saa wada nuugayaan, anigu kaa mehi mogti gujiskii bad maanta ninka qura Isaaq badbaade weligeed baa saan baa ahaada mogti. Marka idinku marka rasaastu iga kala godo un rasaastu ni soo daaday bis. Ha siirigana i qabto un, anaa waxa magacayga saddexaan ku qorayey ee walba anaa ku qori jiray. Magtana hadhow magta waad bixinaysaa hadhow insha Allahu tacaala. Ha kolley magtooda hadhow way fara badanaysaa. Waxaan waa xasuuqaa waan lahay hadda gacanta u qaado magaca been ku sheegi maayo. Beri dhexdaas oo magtooda cid bixisa wati la waayey. Maxaa waa addoomahayga walaal macaan, isagoo Majeerteen u yimid ayaan liqay baan kuwi ma garatay inaade dagaalkii Xargiga. Marka waxa weeyaan nin derbi Saaqa horta loo baqa maayo, loo baqa maayo, Xarduuf loo dhinacoodiisii watan layga baqa maayo adeero. Waxa weeye Ilaahay deg wuxuu siiyey ninku hadduu karti leeyahay, xiniina leeyahay, cadow iyo nacabba kuma abti waxba ma arko. Qofku inuu sharaftiisa iskaga ciyaaro uu dabada u rogaalo ayaa ugu ayaan daran. Ka aad hoos xaabanaya kaasaa ugu ayaan daran adduunka. Waxa weeye maanta waa la kala baxay walaal, waa la kala baxay walaahi bilaahi talaahi. Ee waa fulinimo maaha wallaahi xiniyo. Aniga mid baa guri wuxuu igu yidhi haddii Alla ku idmaayo niyo haddaynu dagaalkaa gallo, haddii Alla ku idmaayo waxa weeyaan Muusaan ka shakiray dhabarka naga toogto Oromo, Oromo, Oromo wallahi nagu soo taxayaa buu ku leeyahay. Wareera ha waa reerka mataqaaniyo waryaa waa u iqaaqaayeen, way waalayiin baa xabagta cabaaba maray. Muuse ayaa waa Oromo nagu soo taxaya, waxa weeye dhabarkana laga siinaya haddaynu dagaalka gallo. Dee Muuse iska eegaya, waryaa bal u fiirso, Muuse ayuu iska eegaya sida dhabarku kaa toganay. Nin reer Sheekh Isxaaq iska eegaya, Xarduuflana ma arko. Ilaahay labada dhood kaa soo yalla ilaa maxaa wax walba Ilaahay ku tusay wasanadka waa akhrisamaan moogti. Waxa weeyaan laakiin ninkii abti doobi jiray unbaa doobiya, barigana ka doobiya, anana soo afjaraya. Waxaan ciyaalka yar meesha carcaree wada kala dabada qalqalanaya, gaas tirada ku wada dilaacday, anaa abti nolosha dhaafinaya niyo been ku sheegi maayo, walaa habar walaa gabadh markan darbi Saaqa dhaafi maayo anugu. Waa dilaa dilaa dhalmaya maanta meydkooda waa kala garoon intay soo qaadeen weliba reer Yuusufa oo waxaan ku haya bari saa u doobiya saa u dhibilisanaya ayay islaan soo qaada. Weliba waxaan ku dhowr iyo toban waa ilaa 20 bay ahayn baa umalaynaya. Dee waa ka adeegtay walaal maxaa iska caadiga walaahi bilaahi hilba walahi haadu kaa dhalay elbi ku meydkooda ka yaacay macal sitiya daabahoodu sooyin. Marka waxa weeye ninkii aarsan jiray ayuu bata ka talin adeer macaan. SSB Focus Policy war baa la yidhahaa. Waxa weeyaan waxaan ku dagaalamaa anigu waa siyaasadda dawacada ee la yidhaahdo dagaal, siyaasadda dawaco dagaal baan ku dagaalama anigu. Qalbadana sida faqis loo jebiyey Ilahay waa baray anigu, laakiin waa qof reer Sheekh Saxaabo ka berbera xabad uma quulaba abti.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaa siyaasadana qaraaca sheergareeya. Waxa weeyaan dalkana anaa ka dabar jaraya faqashtii hadhaagiis yaa bare ha anaa ka dabar jaraya ilaa maca shiicada ay wataan, argagixisada ay wataan abti. Waxa weeyaan ninkii awban gujiskii baddaa uga dhiganahay gebiga Daarood, adeer nin godobtiisa hayaan gaar ka hayaa. Waxa weeyaan Isaaq inkastoo iskumeeyo gudaha hoose guudka waa ka walaal. Ninkii lahaa baan haydaa anigu yaa ahay hu yaad moodaysaan habar jecel baad baratay, iminku baad baratay. Habar jecel loo baqi maaye. Dagaalkana waa gelina, waa la liqaya dadkan argagixisadana waa soo dabar jaray. Taa igu halleeya waxa weeyaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland difaac buu u baahan yahay. Haa, difaac buu u baahan yahay, anaana difaac insha Allahu tacaala. Idinkuna halkaas ii fadhiya, hay fadhida farow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Sheekadaada waa dhamaystay insha Allah, alxamdulilah. Nin isaaqatay, Isaaq waxatay dib daarar baatay. Markaa inaan waxaan weydiiyey, ma dadka Isaaq oo dhan baa dib daarar tagtay?
Yaa?
Ma Isaaq oo dhan baa dib daarar tagtay?
Isaaq dhana.
Ayaa dib daarar tagtay hada daarar ka difaaca.
Derbi Isaaq waa maxay? Derbi Isaaq haa, anaa ku ilaaliya. Maxaa tahay adigu? Hu maxaa tahay adigu? Wax cala yaroo liimiyaa saa loo meereysana, saa shimbir yar dhex taallo, dad iyo xoolta daaroodka hoos socota, adigu maxaa ka duwan tahay?
Asalaamu calaykum.
Waa ku dhegeysanaya, dhamaysan ha dhamayso.
Isoo aasniyo oo soo aas sumcaddii reer Sheekh Saab ku ciyaartay. Isoo aas magaca Ilaahay, magaca Ilaahay waa ga dhab. Waa wax yar baa saa loo wareegaysaa kursi.
Dhamayso, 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 dhamayso.
Kursi, kursi soo kaalay, ma khabarkaad badsataan horta? Adeer, waxa weeyaan inaad sharaftii Isaaq aastid oo harti sheegatid 2024 heede, maxaa kuu kalifay adiga? Waa maxay noloshan ku haysata? Waa maxay dhibaatada ku haysata? Ma noo sheegi kartaa in adeero? Waxna dhibaato weyn baa ku haysata.
Anaa ku sheegay, dhamayso, adigu dhamayso.
Waar intaa ku dhaaf maayo, bal noo sheeg dhibaatada ku haysata reerkiina uga baxday, bal noo sheeg.
Waa dhegeyso, nin haba jeclaatay adigu, annagana nin habariisuna isxaaqanay oo Hargeysa ilaa dhiirshiil ilaa dukaamadu dhexdeeda ku yaalaan. Dhegeyso, munaafiqadeeda doonayso inaad in dad wax ku tilmaanto, shaamadayso. Bal waxaa doonto samee adigoo haba jeclaama golaadlaya, waxaa doonto samee, habar walba waxaa doonto ha samayso. Maxaad samayn kartaan? Anigu habariisuna isxaaqanay, adigu dooldool ba ku tahay Hargeysa.
Aduu yaa tahay markaa?
Anu Isxaaq banay kuma Hargeysigayga haa.
Aduu faqash baa tahay, iskaaga faqash lama sheekaysan anigu.
Faas anagu isagu waa habar jeclay
Kuma odhan waa ku dilaya, kuma odhan.
Waana caasimaddaa deganayay, wallahi martibaad ku tin, wallahi martibaad ku tin.
Dilaya kuma odhan, waxaa cabsida ku jirta waxaa samaysa.
Hadda Cabsida waxaa de waa ma haba jeclada anu Hargeysa waa kaalay.
Eeg, adiga ku dili maayo, ku dhibta ku haysta noo sheegi.
Waa anaa Isxaaqana Hargeysa kaaga baqaya, adaa haba jeclaa aba sacnuska ayaa kaaga baqaya.
Isaaq midow.
Inaad dhibta ku haysato.
War waxa nacaski muxuu ahaa?
War ninkan waa majeerteen.
Yuusuf iyo
War yaa
War may maqlaysaa Isaaq midow?
Hooyadaa ma jirtay ma ii dee Isaaq.
War hooyada carruurta waree mudka kala saqray isqraan.
Isaaq.